Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raallu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oonu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, waxa uu go-aano culus ugu dhawaaqay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo uu ku sugnaa maalmahan. Al-Shabaab 100 gaaraya ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli ururkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo degmooyin markaasi ama degmo ay markaasi dib ula wareegeen. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeynaynaa ee soo dhawaada, daawadayaal. Ha ilmaamin inaad le gareyso, share gareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Qeybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay aad noogu dhaafto, daawade. Waa ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdidii kalinahay. Al-Shabaab ayaa waxay markaasi dib ula wareegtay degmadaasi Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta xogaga Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolkaasi, kadib markii ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab lagu arkay saakay aagga degmada Mahadaay, halkaas ay soo faaruujiyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada ay gaareen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Cali Fool Dheere iyo Ciid Ciidka oo dhinaca jiinka webiga markaasi xiga, halkaas oo horey looga saaray kooxdaasi. Saraakiil ka tirsan macawisleyda ayaa xaqiijiyeen Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanadaasi kadib markay kasoo bilaabeen webiga Shabeelle, si kasta ama ay kasoo tallaabeenba webigaasi Shabeelle. Si kastaba, ujeedka kooxda ayaa ah, sida la sheegay, inay isku fidiso dhulkaasi, kadibna ay goyso wadada dheer ee isku xirta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Xaaladan ayaa ah mid markaasi aada u kacsan, waxaana markaasi dhankooda dhaqdhaqaaqo bilaabay ciidamada huwanta ah ee ujeedkoodu yahay inay ku laabtay deegaanka ay kasoo baxeen ee iminka Al-Shabaab ay la wareegeen, iyadoo dhaqdhaqaaqadaasi ciidamada huwanta ah ee dadka deegaanku ay markaasi wadaan uu aada u ballaaran yahay. Deegaanada ay markaasi hadda gudaha u galeen Al-Shabaab ayaa waxaa muddo ku sugnaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo horey dagaal uga qabsaday deegaanadaasi oo ay muddo dheer kula dagaalamayeen kooxdaasi Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ciidamada huwanta ay sameynaysay dib u gurasho, waxaana ay kasoo baxeen magaalooyin dhaca Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay dib ula wareegtay kooxdaasi. Geesta kale, saaxiibada inagu xiranow, 100 ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay xubnaha kasoo goosanaya ururkaasi Al-Shabaab isku soo dhiibayo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada gudaha gobolkaasi ama gobolada dalka. Qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay soo dhaweyneysay horjoogyaal iyo maleeshiyaadka tiro badan oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo ka faa'iideystay cafiska madaxweynaha, sida wasaaradda warfaafintu ay sheegtay. Dowladda federaalku waxay xaqiijisay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay gacanteeda soo galeen 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna ku jiraan horjoogayaal, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo dhaweysaa ama ay soo dhaweyneysaa maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha kasoo baxaya safka khawaarijta isku soo dhiibaya dowladda, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu cafis u fidiyey qof kasta oo ay qaldeen cadowga uu doonaya inuu dadkiisa si nabada ugu markaasi laabto. Toddobaadadii ugu dambeeyey 100 markaasi maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira oo muddo dheer ka tirsanaa cadowga khawaarijta ayaa iska soo dhiibay deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Muqdisho, kuwaas oo soo dhaweyn iyo daryeel ka helay dowladooda, sidoo kalena ka badbaaday shartii ay markaasi u diyaarinayeen ururkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhiirigelinaysaa dhalinyarada ay aqbaleen, dhalinyarada ay markaasi qaldeen cadowga inay isku soo dhiibaan dowladda. Sidoo kalena dowladdu waxay markaasi bogaadinaysaa kaalinta waalidiinta Soomaaliyeed ay ka qaateen in ay caruurtooda kasoo reebaan ururkaasi. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an ciribtirka khawaarijta. Kuwa ka dhaga adeega inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxay wajihi doonaan colaadda, waxa ayna mari doonaan jidka ay mareen kuwii ka horeeyey ee ku baxay gacmaha hay-adaha amniga iyo cadaaladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed markaasi ay baahisay.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Soomaaliya, taas oo markaasi kaga hadashay arrimaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, soo dhiibayaashan ayaa markaasi qeyb qeyb ama raxan raxan u socday dhowaanahan, ayaana markaasi lagu arkaya soo dhiibitaankooda qeybo dhaca markaasi gobolada dalka oo isku soo dhiibayeen, hab ugu badnaadeen gobolkaasi ama dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, go'aano cusub ayuu ku dhawaaqay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo haatan ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladaha ka jira halkaasi, gaar ahaan isbaarooyinka iyo dagaalada beeleedyada. Sanbaloolshe ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeyey aysan dowladdu aqbali doonin in isbaaro la dhigto deegaanada Hirshabeelle oo ah meelaha ugu daran. Hadda Ilaahay yidhaahdo qabiil ay meel isbaaro u ooleyso ma jiri doonto, warkayga iska dheh maahine waxaan jeclahay inay fuliso, ayuu yidhi taliyuhu. Intaasi kadib taliyaha hay-adda NISA ayaa soo hadal qaaday arrimaha dagaalbeeleedyada ee kusoo laalaabtay gobolka oo haatan xalintooda u tegay degmada Aadan Yabaal. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa nasiib daro ku tilmaamay colaadda haatan ka taagan halkaas, kaas oo saameyn ku yeeshay deegaanka. Waan ka xunnahay waxa meesha markaasi ka dhacayo, qof Soomaali ah ama mas-uul ah oo ku faraxsan ma jiro wixii dhacay, waana arrin nasiib darro ah, ayuu yidhi taliyuhu. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, annaga hal col ayaa noo yaallo ee annaga col iskuma nihin, saan u aaminsanahay waayey, haddana kaas mar kale ayaanu markaasi ka hadlaynaa, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay shacabka iyo waxgaradka deegaanku inay xoojiyaan nabadgelyada ayna la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ragga gushiisa waa nabad, waxaa la yidhi nabadaa naas la nuuga leh, haddana waxaa la yidhi markii ay nabadi jirto nin walba laba nin ayuu la egyahay, ayuu markaasi ku dardaarmay. Sanbaloolshe waxaa nabadeyntan ku wehelinayay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute iyo hogaamiyaha macawisleyda Cali Jeyte Cismaan oo iyagu markaasi goobjoog ka ahaa kulamadaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxaa markaasi ahaa kuwa si weyn looga dareemayo gobolkaasi, maadaama dadka ku dhaqan gobolkaasi iyagu markaasi ahaayeen kuwa colaadbeeleedyo uu markaasi ka dhexdhacayay ama xuduudda goboladaasi dhowaanahanba, taasi oo ahayd mid markaasi dhinacyo badan loo fasiray ama loo maleegay, iyadoo la sheegayay in lagu fashilinayo dhaqdhaqaaqyada markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi beeluhu ay ka wadaan dhinacyada ku gadaaman fashilinta dagaalka dhanka ururkaasi oo deegaano iyo degmooyin dhowra markaasi lagaga furtay. Sanbaloolshe magacaabidiisa kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan ayuu markaasi bilaabay, waxaana uu markiisi ugu horeysay muddo haweenaha uu ku hooyanayaa duurka ama markaasi bannaanka qeybo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ama gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ah markaasi goob markaasi inta badan furin ah ama gobol ah oo ka duwan Muqdisho iyo gobolada qaar, iyadoo dhowaan markaasi laga saaray ururkaasi Al-Shabaab, taasi oo markaasi caddeynaysa saameynta taliyuhu iyo markaasi halisaha uu bariiray si deegaanadaasi loo xasiliyo si kastoo ay xaaladda noqoto. Waxaa sidoo kale kula sugan Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute oo isna dhanka ciidamada markaasi qayb ka ah maxkamadda ciidamada darajada koowaad, kaasi oo sidoo kale digniino siinayay ciidamada go'aanada ay qaataan iyo waxyeelada haddii ay ku waxyeeshaan dhacdooyinkaasi, in maxkamaddu ay go'aano ka gaari doonto sidoo kalena ay fulin doonto, iyadoo uu sidoo kale goobjoog ahaa hogaamiyaha macawisleyda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay Cali Jeyte Cismaan oo ku suntan mid ka mid ah xubnihii ugu sarsareeyey ee bilaabay dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab oo dhinaca qabaa'ilada markaasi la abaabulo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad la gareyso, sheergareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qeybta hoosena waxay kula tahay noogu dhaaftaa wade.